Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinla wadaagayaa arrimihii ugu dambeeyey Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Xaalada adag ayaa soo cusboonaaday, sida Somaliland oo kale oo sheegatay dhulaysan lahayn, una soo gudbisay wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda imaanshihiisii magaalada Hargeyso. Maamka ay sheegatay ama dhulalka ay sheegatay yaa iska leh? Maxay tahay dhulka Puntland oo ay sheeganayaan Somaliland? Ma u suurtoobi doontaa? Ma u hirgeli doontaa? Maxayse Puntland kaga jawaabtay? Sidaad ogsoon tihiin baa shirar xasaasi ah oo aad iyo aad u adag ayaa wuxuu ka socdaa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Shirkaas waxaa looga hadlayaa shirar aad u fara badan weeye. Waxaa looga hadlayaa dalku xaaladdiisa uu marayo, habka doorashooyinka, habka Somaliland hadda ay soo cusboonaysiisay oo deegaamo ka mid ah deegaamada dowladda Puntland oo ay ku darsatay dhulalka ay u gudbisatay inay leedahay Yuhuudda. Maxay Puntland kaga jawaabtay? Falcelinta Puntland ay samaynayso ama ay kaga hadli doonto? Sida ogsoontihiinba, ilaa habeen hore, ilaa xalay, ilaa abtinaw xilligan shirar looma kala kicin caasimadda Garowe ee dowladda Puntland. Shirarkaasu waa ajantayaal fara badan, waa idiin soo gudbinaya. Waxaa ku jirta sheegashada Puntland, waxaan leeyahay Somaliland ay sheeganayso dhul ka mid ah dhulalka Puntland oo weliba caasimadaha qaarkood ay ku jiraan. Waxaa kaloo laga hadlayaa doorashooyinkii dalka Soomaaliya inaysan dibdhacyadii faraha badnaa oo ay geli jireen aysan gelin. Waxaa looga hadlayaa amniga dowladda Puntland, xuduudaheeda siday u adkayn lahaayeen. Barnaamijyadaasoo dhan Puntland xilligan ajantaha ay rabaan inay soo saaraan qodobaa ina ka siinaya. Waxaan kaloo oo idinla wadaagayaa waa qodobka saddexaade. Sidaa ogsoontihiin, haddaad taqaaneen Muqdisho dhul laga bililiqaysto oo dad shacaba laga barakiciyo oo cagafyo la geliyo, waxay xilligan maraysaa caawimaaddii ay ugu deeqeen hay-adda WFP oo shacabkii ama la barakacshay ama dhulkooda la bililiqaystay, caawimaaddii ay ugu talagaleen oo haddana la bililiqaystay. Yaa bililiqaystay? Yaa qaatay? Yaa dhacay? Soo dhowaada. War barnaamijka xasaasiyaan idin hayaa, barnaamijka iga leegareeya, meel fog gaarsiiya. Soo dhowaada walaalayaal. Waayahay, qodobka koowaad oo aan maanta qaadaa dhigayo, sidaad ogsoon tihiinba, Somaliland ayaa maalin dhoweyd waxa ay guddoonsiisay maam ay ku qoran yahay dhul aad u ballaaran wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Ee dhulkaas, dhulka Somaliland sheegato ama ay deggan tahay, dhulka sheegata maaha, dhulka ay deggan tahay ma dhamma intaas, waa dhul yar weeye. Waxa ay ku darsatay intay ka soo gudubtay dhulkii awal ay sheegan jirtay oo xuduud beenaadka ahaa, magaalooyinkii iyo caasimadihii iyo dhulkii dowladda Puntland. Sababta xilligan ay u sheeganayso dhul ka mid ah dhulal ayada jiritaankeeda ka horreeyey oo iska leedahay dowladda Puntland maxay tahay? Ma u suurtoobaysaa marka mise isku dhac? Ilaa waad ognahay ayaan dhoweyd xiriir yar oo ama isdhexmar ah ama wada shaqayn ah ama dariis ilaalin ah ama hab ganacsi, wax alla wuxuu yahay baa ahaatee, baa wuxuu dhex maray Somaliland iyo Puntland. Somaliland waxaasoo dhan xiriirkay u jarta. Maxaa leeyahay Somaliland? Ha, Somaliland waxaasoo dhan xiriirkay u jarta. Waxaa kala qiimo badnaaday oo ay raadinaysay ictiraafkii beenta ahaa ee feegga ahaa ee wax kama jiraanka ahaa. Waxay ku soo xadgudubtay oo si bareeraa oo cad ugu soo xadgudubtay xuduudihii Puntland iyo magaalooyinkoodii. Khaladka intaa la eg oo ay u ordayso amaad ictiraaf heshaa, ma wax u suurtoobayaa marka, mise waa wax ay fawaaxish xumo iyo ceeb iyo colaad ay ka dhaxlayso? Waa waxay foolxumo iyo ceeb iyo colaad ay ka dhaxlayaan reer Somaliland. Waxa Cirro u soo jiiday, Cirro wuxuu u soo jiiday xiriirkii yarka ahaa ee ayaan dhoweyd aan cagaha badan ku sii taagnayn ee dhex maray Somaliland iyo Puntland. Xiriirku u jaray, xuduudaha uu ku soo xadgudbayna dadkii iska lahaa waa joogaa, waana difaacanayaan. Israa'iilna ma dhaqan gelin karto, amaba Yuhuudba saa u taqaanaanba waxay dhaqan gelin karta iyo wax ay Somaliland qoyskan Isaaq ay siin kartana midna maaha. Halkaas qaladkaas foosh xun.
Iyo ceebta isuwan leh ayaa ka soo baxay. Taas marka waxay caddaynaysaa derisnimadii, islaamnimadii, xiriirkii aan cagaha badan ku taagnayn ee dhex maray Puntland iyo Somaliland inuu meesha ka baxay, ay u soo hoyatay Somaliland saddex waxyaabood: ayadoon aqoonsi helin oo been ah, ayadoo fawaaxishxumo iyo ceeb ka dhaxashay, ayadoo derisnimadii, xiriirkii yarka ahaa aan cagaha badan ku taagnayna meesha uu ka baxay. Saddexdaa waxyaabood bay dhexlaysaa Somaliland. Dad isma yaqaano, dad isma yaqaano, ismana baran. Geedaha geedaan la cunin baa jira sideedaba. Waxyaalaha ictiraafka lagu baadigoobayo ma aha dad dhulkiis iyo dadkiis inaad ku darsato. Ceeb iyo foolxumaa laga dhaxlaa. Hadday kugu filnaan weydo dhulkaagu, dadkaagina kugu filnaan waayey, qoysna qoys aad tahay ee aadan qaran matelin oo wuxuuba qabiil yahay, dee qabiil qaran ma noqdo. Taa waxay ku tusinaysaa inaan qabiil qaran noqonin oo inuu marba mar ka dambayso dee aw sii cogow, ayaguna ay sii kala baxbaxayaan bay ku caddaynaysaa. Awal waxay ku xisaabtami jireen dhulal Dhulbaanta iyo Warsangeli. Warsangeli iyo Dhulbaanta waa iska saareen. Waxay ku xisaabtamayeen waa Isaaq waxaan ka hadlayo. Boorame iyo nimanka la yidhahdo Gudabiirsay iyo Ciise oo dega Saylac iyo Boorame, ayaguna waa ka baxeen. Reerka isugu soo haray meesha oo hadda Soomaalinimada sheeganaya, waxaan leeyahay isheeg, qarannimada sheeganaya ama Somalilanderka sheeganaya oo ictiraafka baadigoobaya waa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yon. Waa ilmaha, waa habrahabrihii wey, habrahabrihii, habrahabrihii. Marka mar haddaysan dhulka Dhulbaante iyo Warsangeli aysan sheegan karin, Boorame iyo Samaroon ama Gudabiirsay sidaa u taqaanaanba, dhulkoodiina hadda ay go'een, Saylac iyo halkaa iyo Lughayana oo ahaayeen nimankii Ciiso ayaguna goosteen, waxay miciin bideen miyaa xiriirkii yarkaa dartiis ay kaga faa'iidaysteen dhulkii Puntland. Puntland soo kuwii hadda waxaan ogaa casharadaan ogaa bixinayay maaha cadowgii ku soo duulay dhulkeeda oo dee buuraleydii iyo waddankaad ogeydeen oo lama garanka ahaa ciidankii waxaan ogaa ka sameeyey. Soo reer Puntland ma ahayn? Casharkii oo kale dhigi doonaan, ogaada, mid ka sii xun weliba. Waayahay, halkaas waa halkaas Somaliland ha loo sheego iyo waxa ay la orordayaan. Waayahay, qodobka labaad, shir anaba aan caadi ahayn oo saddex geesood ah, saddex geesood macnaha saddex arrimood baa looga tashanaya, ayaa wuxuu ka socdaa Puntland. Lambar 1, xadgudubka xiriirka aan cagaha badan ku taagnayn loogu soo dawgalay Puntland waa ka shirta, awaamiir adag bayna ka soo saarta inay xuduudaheeda dhan xidhato, una sheegto yuhuudka iyo yuhuud raacaba inay casharro lama ilaawaan ay bixin doonaan hadday isku dayaan. Waayahay, qodobka labaad waxa ay dhaheen dalku xilliga doorashooyinka waa in si toos ah doorasho loo qabto oo la aado. Haddii sidaan dalka u kala hambalaalaqsan aan jirin isku imaanshisho dadku isku imaanayaan, la rabo in habba meel laba qof lala galo oo dhagta wax loogu sheego, ayna suurtagal ahayn. Doorashadii dalka waa soo dhowdahay, 3 bilood baa ka hartay oo xaami ah. 3-daa bilood gudahood waxaanu rabnaabay dhaheen in laysku keeno in allaale intii saamilay siyaasadeed ahayd oo ay ka tashiga dalkan ay ku habboonayd, qaas ahaan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waa si buuxda inay isugu yimaadaan, si deg deg ah waa in laysugu yimaado, warkeedana way soo saarayaan. Saddex, waxa ay diyaarinayaan ciidamo dheeraad ah Puntland oo hadda tababaro hor loo soo xiri doono iyo isku xirnaasho Puntland aan wax kala qaybin karaahi dadkeeda, dalkeeda, dowladdeeda miduna aysan jirin, oo halkaas ay hal dhoon noqon doonaan, isku cudud, isku calaf, isku midnimo. Saddexdaa qodob Puntland ayaa xilligan haatana u fadhida, war saxaafadeedkeediina ka soo saaraysa. Waa hordhac warka aan idiin sheegayo, qodobada aan ka hayo wey. Waayahay, qodobka saddexaad, halkaa iyo Muqdisho. Sidaa ogsoon tihiinba, haddaad horay u taqaaneen Dhul shacab laga bililiqaysto, laga boobo, cagaf dabada laga geliyo. Waxaa habeenkii habeen hore ahaa ilaa xalay socday hay-adda WFP ee Maraykanku leeyahay caawimaad ay ugu tala gashay dadkii shacabka ahaa ee barakacayaalka laga dhigay dhulkoodii iyo guryahoodii iyo hantidoodiina la bililiqaystay oo ay bililiqaysteen kooxaha Saqmi ee uu hogaamiyey Garguurte. Hantidaas waxaa lagu qiyaasaa 75,000 oo tan raashin gaaraya. Raashinkaas wuxuu isugu jiraa qamadi, boorash iyo saliid. Waa la bililiqaystay. Cagaf baa waxaa lagu jibiyey gurigii ay ku jirtay. Ammaan ahaan baa waxaa la biday dekedda, guryo dekedda ku yaalla agteeda ayaa lagu rogay, sida naloo xaqiijinayo. Waa la jabsaday waana la bililiqaystay. Laba hameyn oo isku xigta, waa hameen hore iyo xalay, ayaa la bililiqaystay. Saakay ayaa waxaa la arkay waddankii oo faaruq ah, faaruq. Waardiyaalkii halkaa waardiyeynayey oo joogay oo loo xilsaarto mushaarka lagu siinayey waa la afduubay. Afduub baa lagu taagay. Markii afduub lagu taagay oo ciidamo indhuhu u xiran yihiin ayaa ku soo daatay, guryihii bay kala baxeen waardiyaalkii, meel bay geysteen. Xilligaas ayaa waxaa naloo xaqiijinayaa ilaa afar cagaf in guryihii lagu burburiyey, lagu jabiyey. Waaraadyada waaweyn sida mataqaanaa indhatareeyaalka, sida baabuurta waaweyn oo candhamaydlayaalka u taqaanaan ayaa lagu guray. Ilaa iyo xilligan haatan ah caawimadaas iskugu jirtay qamadiga, boorashka iyo saliidda meel la geeyey lama yaqaan. Dadka masaakiinta oo barakacayaalka ah oo dhulkoodii la bililiqaystay ayaa waxaa loogu talagalay bal un inta ay hoy iyo hanti ka yeelanayaan inay ku sii maaweelaan. Hay-adda WFP waxay gudbisay qaybta joogta Xamar in raashinkaa la bililiqaystay. Madaxweynaha Maraykanka waa Donald Trump ayaa isaguna hanjabaad cad soo baxshay: haddaan 25,000 oo tan oo raashinka noocaasi isugu jira aan la ii keenin, Xasan Garguurtow, waxaad la kulmi doontaa buu yidhi cawaaqib xumo laga yaabaa inay u eg tahay sidii madaxweynihii Venezuela in loogu soo dhici doono madaxtooyada isagoo ku jira, lana haaban doono Garguurta. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Dhul la bililiqaystay waa iskala tagtay, hanti la dhacaa waa iskala tagtay. Waxay maraysaa qaxooti cunno loogu talagalay oo isugu jira qamadi, boorash iyo saliid in saaka ay ka maaransiin weydo kooxda Saqmi ee uu hogaamiye Garguurta. Horey baa aynu kugu sheegay, kooxdan waa carabsato, ilmo habki ma dhaafto, hanti ummadeed ma dhaafto. Waxaa weeyaan waa cadow dalka iyo dadkaba jooga. Waxyaalaha laydiin sheegayo oo laydinku maran habaabinayo, ama Yuhuud baa dalkeennu soo aaday ama Somaliland baa mataqaanaa go'aysana, waa wax kama jiraan. Taa waxaa idiin caddaynaysa go'itaanka Somaliland inaan mataqaanaa aan laga xumayn hadday go'do iyo hadday joogtaba inaan laga xumayn. Waxaa kuugu daliil ah isteedyadii ka midka ahaa Soomaaliya oo waaweynaa, Puntland iyo Jubbaland, ayaa waxaa la go'aaminayaa oo ay rabaan kooxda Saqmiga hogaamiye Garguurte inay go'aan oo ay tagaan oo aysan wax isku darsan. 24-ka saac waad aragteen goormaa isugu dambaysay xiriir Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka. Miyaa xiriir ka dhexeeya? Miyaa wadahadal ka dhexeeya? Xumaantaas iyo caqaabtaas iyo dhibaatadaas waxaa dhaliyey oo keenay Xasan Sheekh Maxamuud wey. Muxuu ka urinayaa? Si ama dalkaanba loo sii wada joogin, dalkuna dal u sii ahaanin, dowladnimo la wada leeyahayna aysan u dhex marin inuu sameeyo ama ay dhacdo buu ka shaqeeyaa Xasan Garguurta. Okay, marka waxaan ka xumahay Somaliland go'itaankeeda oo waa ku dagaalamaynaa oo waad isku dalbaannaa oo bannaanbax aan ku samayno oo aan mudaharaadno oo aan kacno qaylinno oo dalkeenna yaan la go'in oo Soomaaliya hal far weeye. Waxyaalaha noocaas hadday tahay, maxaa eryaya kuwaan? Kuwaan meeye? Kuwii ka tirsanaa meeye? Xaggee lagu og yahay? Maxaa beenta dadka loogu sheegaya? Maxaa loo marin habaaminaya? Garguurta waa carabsade, wax ma dhaafo, waa cadow.
Soomaali is haysata, Soomaali midowda, Soomaali isku mid ah ma raba Xasan, mana doonayo. Aragti waxay ka midaysan yihiin saaka kooxda joogta Villa Soomaaliya oo ka talisa. Hal aragti bay, laba aragti bay ka midaysan yihiin: dalka in la dhaco oo wax allaale waxa arkaan ay carabsadaan, iyo in la kala tago oo Soomaali isku timaada aysan jirin. Intaas waa ka midaysan yihiin, waa isku muuquf, waa isku mid. Hal baa saddexaysa hadday suurtoobaysa wey inay ayagu dalka ka sii taliyaan inta hartay oo kursiga ku sii fadhiyaan, halkaasna si mushaarku iyo dhaqaalaha loo cuno, halkaasna waa saddexaysa. Wax kaloo afraysa oo ama isku haynta dalkan ah ama midnimada Soomaaliya ama nabaddeeda Xasan iyo kooxdiisu kuma jirto, kumana soo toosaan, kumana seexdaan. Waa been, waa khiyaano ku noolayaal, waa khaa'imiin. Waxaasoo dhan yaan la idiin sheegin. Somaliland baa tagitaankeeda la soo celinayaa, Puntland iyo Jubbalandna loo joojin maayo. War xaggey gashaa? Ii sheega meesha ay gasho oo ay marto. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonnana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.